Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabina Maxamed sal allahu alay wasalam. Waxaan kusoo dhex jirnay cashiradeenii alluga alcarabiya. Marka maanta waxaan maraynaa addarsu araabic, addarsu alraabicu, cashirka afraad baan maraynaa. Oo addarsu meeshaan marka waxaa ka xadfan, haddii hadda masalan la yidhaahdo addarsu, hore waxaan usoo qaadanay haddii ay israacaan laba isim oo labadaba aliflaam isla saaran tahay, waxay noqotaa jumla naaqisa. Halkaan marka haddii la yidhaahda addarsu alraabicu, jumla naaqisay noqonaysaa buu qofkii is oranaya. Laakiinse waxaa meesha ka xadfan halkaasoo kale haadaa baa ku jirta. Haadaa addarsu alraabic, kani waa cashirkii afraad, sidaas wey marka macnuhu. Marka sidaas wey. Marka maanta waxaan qaadanaynaa xuruufuljari baan ku shaqaynaynaa maanta. Xuruufuljari waa ilaa 9 meelahaasaan filaya. Waxaa ka mid ah min, fi iyo calaa iyo ilaa iyo ka oo kaaf ah iyo lam baa jira. Ilaa 9 meelahaas ay gaarayaan. Marka waxa ugu badan oo isticmaalka ugu badan waa min iyo calaa baa ugu badan iyo ilaa. Kullina marka waxaa weye kolley waa iman doonaan insha Allah, cashiradaa ka dhexeli doonaa soo socda biidn illah. Marka wuxuu yidhi albeytu guriga, albeytu gurigii. Intaas marka wuxuu ina barayaa inuu guriga guri macruuf u yahay la yaqaano oo marka u yahay magac la isla yaqaan. Fil beyti guriga dhexdiisa, fil beyti guriga dhexdiisa. Fiida waxay inoo faa'iideynaysaa fii daakhili ilbeyt, guriga dhexdiisa inooga warramaysa. Fii marka hadaad tidhaahdo waxaad oranaysaa filbeyti guriga dhexdiisa, fi lfasli, fi lmadrasati, fi suuqi, waxaasoo dhan saas wey. Almasjidu masjidkii, filmasjidi masjidka gudihiisa. Halkaas marka waxaan kusoo qaadanay fi oo sheegaysa gudaha, daakhilka sheegaysa. Almaktabu maktabkii, markaasuu yihi calalmaktabi maktabka dushiisa. Calaana waxay sheegaysaa wixii sarreeya, wax dul saaran bay sheegaysaa. Luuqadda carabiga marka waa luuqad qani ah, sida luuqadda ingiriisiga oo kale u baaba'san tahay luuqad u baaba'san maaha, waa luuqad aada dhankaa ugu wanaagsan. Marka damaa'irta carabiga markaad eegto iyo tan ingiriisiga, waxaa laga yaabaa 10 damiir oo carabi ah in hal damiir oo ingiriisiga u taagan yahay. Saasay marka luuqadda u kala qanisan yihiin. Marka wuxuu yidhi asariiru sariirtii, markaa wuxuu yidhi cala sariiri sariirta dusheeda. Waxaan hilmaamay xarfaan xuruufuljari waxa loo yiri isimka ka dambeeya waa hoos dhigaan, ficilna maba galaan. Waxay galaan waa asmaada, asmaadana waa hoos dhigaan, ficilna ma galaan iyagu. Oo fi iyo calaa iyo oo ilaa iyo oo ficil galay ma arkaysa. Marka wuxuu yidhi eyna Muxamadun, Muxamed aawo. Waxaan soo qaadanay xuruuful istifhaam, waxa la yihahdo xuruufaha su-aalaha la isku weydiiyey. Maxaa ka mid ahaa? Waxaan soo qaadanay aliful istifhaam, waxaan soo qaadanay hal. Allah mustacaan, intaan xusuusto hadda maanta marka waa badan yihin, intaa waa kasii badan yihiin. Maanta waxaan qaadanaynaa eyna oo ka mid ah iyadana su-aalaha waxaa la isku weydiiyey. Iyada marka waa isim oo xaraf ma noqoto, marba meesha ay joogtaa lagu ciraabaa. Marka iyado marba meesha ay joogto. Hadda ayna Muxamedun waa mubtadii khabar wey. Muxamed aawa maana su-aal. Marka hadalkaas waa dhan yahay, ayna Muxamedun, Muxamed aawa, waana istifhaam weeyaan. Marka marba meesha ay joogtaba lagu ciraaba, hadday mafcuul tagta, hadday faacil tegayso iyo hadday mataqaanaa waxay noqotaba. Marka hal iyo alif istifhaam iyo saas in kaga duwanta mooyaane, sida kale waa tahay su-aal weydiin weeyaan. Allah mustacaan. Marka wuxuu yidhi huwa isaga fi lgurfati qolku ku jiraa. Huwa marka waxaa la socdo ilaa 5 oo la yidhaahda waxaa weeyaan damaa'ir alghaa'ib, damaa'irta looga hadla dadka maqan. Huwa Iyo hiya iyo humaa iyo hunna, ilaa iyo dhowr weeyaan. Waa hiya, huwa, hiya, humaa, hum, hunna, ilaa shan meelahaas bay gaarayaan. Marka huwa asaga fi lqurfati qolku ku jiraayo waa la weydiiyey. Wa ayna Yaasir? Yaasirna mee? Markaasuu huwa fi lxamaami, suuliguu ku jiraa. Xamaam ama xamaamku waxaa loo isticmaalaa istixmaamka, waa meesha lagu qubaysta weeyaan. Hadda marka magacii waxaa qaalib noqday, waxaa laga yaabaa magacii mirxaadka ama suuliga la oran jiray inuu isaga markaa xamaamka qaatayba hadeer. Soo suuli qof u socdaa wuxuu ku leeyahay xamaam baan gelayaa. Marka xamaamku wuxuu muqasas u ahaa oo gaar u ahaa qubayska iyo waxaa weeyaan xadathka asqarka ah yaa waa loo isticmaali jiray. Waina Aamina, Aaminina meeday? Hiya fi lmadbakh. Huwa la oran maayo maadaama iyada dhadig tahay. Marka shantaas marka huwa iyo hiya iyo humaa, huwa waa lab weeyaan, hiyana waa dhadig, humaana waa lab iyo dhadig, labada waa qaataan. Humaa laba nin ay laba rag baa noqon karaan. Hunna marka dumarka ay gooni u tahay, humna iyaga weeyaan oo rag baa laga hadlaya. Marka wuxuu yidhi hiya iyada filmadbakhi waxay ku jirtaa jikada. Ayna alkitaabu? Kitaabki mee? Kitaabku wuxuu yidhi huwa cala almaktabi, maktabku saaran yahay. Maktabka marka waa kaasa, waa qaanadaas weyn ee samaysan kutubada la gashta wey. Wa ayna saaca? Saacadina aawe? Wa ayna saacatu lmad, wa ayna saaca, saacaddi meeye? Wuxuu yihi almadbakhu, sax weeyaan. Ha, madbakha wuxuu ka wadaa bahalkii sugan eega, cafwan. Ha, wuxuu dhex madbakh wuxuu ka wadaa cashirka kale ku xiran yahay. So aan ka noqdo, cafwan. Marka wuxuu yihi wa ayna saacatu, saacadii meeda? Hiya cala sariir, sariirtay dul saaran tahay. Hiya iyada cala sariir, sariir dusha bay ahaatay. Almadbakh buu ka hadlayaa marka. Tamaariin, madbakha waa meesha kitchenka ama jikada weeyaan. Tamaariin marka waa ajib can il asila atiya, su-aalahan soo socda ka jawaab. Marka madbakhaas waa iska gooni. Hadda haddii wa ayna saacatu lmadbakhi la oran lahaa oo khada ay hoos dhignaan lahayd, waa mudaaf ileyhi bay noqon lahayd, laakiinse ma ahaato. Marka wuxuu yidhi ajib can alasila atiya. Ayna alkitaabu? Kitaabkii mee? Huwa cala almaktab. Saas wa ayna Maxamed? Huwa meesha doonta oran, huwa fi lgurfati, huwa fi lmasjidi, saasuu isticmaalaysa. Allah mustacaan. Wa ayna saacatu? Saacaddii meeye? Wa ayna saacatu? Saacaddii meeye? Marka ayada waxaad qaadanaysaa hiya. Marka hiya fi lbeyti, guriga ku jirtaa. Hiya kada ay kaasoo dambe. Wa ayna Yaasir? Yaasirna mee? Huwa fi lmasjidi, huwa fi lfasl. Wa ayna Aamina? Hiya baad oranaysaa fi lmadbakh. Inta marka waa su-aal buu ka dhigay si aad su-aalna u samayn karaysa. Marka wuxuu yidhi Aaminatu fi lgurfati. Aaminatu, a Aaminatu waa a Aaminatu fi lgurfati. Aamina ma qolkay ku jirtaa? Qolka waxaa yahay sidaas oo kale, guriga markuu guri weyn u yahay, waxa weeyaan qayb ka mid a weeyaa qolku, ama zinzana waa la yidhaha, zinzana ahay. Allahu mustacaan. Ayaasirun fi lmadbakh, Yaasirma wuxuu ku jiraa jikada? Man fi lqurfati, qolka yaa ku jira? Adaa ka jawaabay. Ayaasir fi lmadbakh, Yaasirma wuxuu ku jiraa jikada? Laa, maya, laa, huwa fi lfasl, fasalka ku jira. Man fi lqurfati, qolka yaa ku jira? Markaasaad leedahay yaa qolka ku jira? Waxaad leedahay fi lqurfati Aamina ama fulaan, saas oranaysa. Waman fi lxamaami, yaa suuliga ku jira? Markaasaad oranaysaa Xalima fi lxamaami, Xalima suuliga ku jirta. Maada cala maktab, maxaa maktabka saaran?
Cala almaktabi kitaabu ama alkitaabu cala almaktab. Maada cala sariir? Iqra, waa saas oo kale. Iqra, aqri, waktub, qor, maca dabdi awaakhir alkalimaat, adoo kalimaadka aakhirkooda saxay. Marka halkaan wax weyn ma aha, erey cusubna kuma jiro, kulli shaqalkaa iska saxaysa. Almadarasatu, shaqalku ka tagay soo ma jeed? Fi lmadarasati inay fiidaa tahay xuruufta wax hoos dhigo, isimka hoos dhig uu ku baraya. Fi lbeyti, albeytu baa taana odhanaysaa, tana fi lbeyti baad odhanaysaa. Tan maxaa loo hoos dhigay? Fiidaasaa keentay. Marka dhammaan waa iska sidaas, waxbaa kuwa cusba. Iqra' waktub, halkan waa alkitaabatu walqiraa weya. Altaalibu fi ljaamicati waad noqonaysa, waad akrinaysaa. Ardaygu wuxuu ku jiraa jaamacadda. Arajulu fi lmasjidi, ninka wuxuu ku jiraa masjidka. Attaajiru, ayna attaajiru, miya ganacsadii? Huwa fi dukaan, dukaankii buu ku jiraa. Annaga dukaan dee magaca nooma laha, mid carabi aan iska haysanaa. Alqalamu cala almaktab, qalamka wuxuu dul saaran yahay maktabadda. Ayna Zaynabu, Zaynab meeday? Hiya fi lgurfati, qolka ku jirtaa. Ayna alwariqu, lacagtii meeday? Huwa cala almaktab, miiskay saaran. Alwariq marka waa qeyb ka mid ah lacagta, wariq iyo dahab iyo fidada iyo lacagta la isticmaalo. Hadda wariq way iska yirahdaaba tan xaashida ah. Ayna almudaris, mee macalinkii? Huwa fi lfasl, fasalku ku jiraa. Ayna Yaasir, Yaasir mee? Huwa fi lmirxaad, wuxuu ku jiraa suuliga. Mirxaadka marka waa suuliga weeyaan. Allah mustacaan. Halkan marka wuxuu yidhi alif haa. Ayna Yaasir? Huwa fi lmirxaad. Ashamsu waalqamaru fi samaa, qoraxda iyo dayaxu samaday ku jiraan weeye. Man fi lfasli, fasalka ayaa ku jira? Fi lfasli almudaris, fasalka mudariskiibaa, macalinkiibaa ku jira. Allah mustacaan. Marka waa asmaadi: Muxamedun, Khaalidun, Xaamidun, Yaasirun, Camaarun, Saciidun. Saasuu magacyaha Ruqiya iyo Safiya iyo Khadiija iyo. Iqra, akri, waktub, qor, maca dabdi awaakhir alkalimaat oo saxay. Marka Xaamid halkan magacyadana loo soo qoray waa kuwan ayagoo shaqlanay, adaa shaqlanay. Marka halkaasaad ka eeganaysa Xaamidin ma oranaysa, Xaamidanna ma jiraysa, Xaamidun, Zaynabu, Zaynabun ma aha, Zaynabu, Aaminatu, Camaarun, Saciidun, Faatimatu, Maryamu, Caliyun, Khaalidun. Intaasaa loo ogol lahaa. Marka shaqalkaa lagu baray inaad shaqal ku dhawaaqi karaysa. Halkan albeytu min marka say u shaqeysaa iyadu? Min ayada waxay sheegtaa meesha aad kasoo socotaa loo isticmaalaa, ama aad ka imanaysa baa loo isticmaalaa. Ilaana waxaa loo isticmaalaa meesha aad u socoto. Haddii lagu yihahdo min ayna ji'ta, xaggee ka timid, haddaad tirahdo min almadrasati, waxaad ka wadaa waxaan ka imid madrasadii. Haddii lagu yihahdo min ayna ji'ta oo tirahdo ila almadrasati, waa qalad. Ya xagee ka timid, mintaasaa isticmaalaysa. Marka halkaa minta waxaa loo isticmaalaa meesha aad ka soo jeedo, ama nasab ha noqoto ama ha noqoto waxa weye meel aad ka timid, wixii aanib ha. Almasjidu ila almasjidi, masjidka xaggiisa, saas wey. Haa, albeytu min albeyti, guriga xaggiisa baan ka imid weye. Ila almasjidi, masjidka xaggiisaan ku socda. Marka halkan wuxuu yidhi almudaris min ayna anta, xagee deegaankee tahay wey. Min ayna anta hadda waxaa loo isticmaalaya, markaas waxaa loo isticmaalaya meesha qofku uga soo jeedo. Min ayna anta, yaa dalkee u dhalatay wey. Anaa min alyaabaan, ani waxaan ahay buri nin Yaabaan. Yaabaanka waa Ruushka weeyaan. Ya marka anaa min alyaabaan buri, saas intaan rajaynayaa yaabaan. Marka waa taas. Maxamed wuxuu yidhi anaa min alyaabaan. Waxaan rabaa almudarisna wuxuu yidhi wa min ayna Camaar, Camaarna dalkee kasoo jeeda? Huwa fi Siin, waa nin Chinese. Huwa min asiin weeyaan, waa nin Chinese ah. Qariiradina waa taasaayo inta Bakistan baa ku taalla. Bakistan iyo Hindiya waa daris, Kashmir bay gobolka la yihahda isku hayaan. Mumbai waa taasa, waa magaala madaxdii Hindiya may ahayd, saasaan rajaynayaa. Intana waa Delhi.
Allah mustacaan. Marka Muxiit Alcarabi si marka waxaan baaraya meesha China kaga dhegan. China marka wuxuu ku dhegan yahay Hindiya. Hadda waa kuwan dhul bay isku hayaan, laftooda isku dilaan. Marka inuu bari ka xigo, inuu galbeed ka xigo ma aha, laakiinse Hindiya buu daris leeyahay. Baddan la yihahda Muxiit Alcarabi, Baxru Alcarabi, marka miyuu jira xaggeeda mise waxa weeye dhankaas ku jiraa, garan maayo, laakiinse calaa kulli xaal waa jihadaa wey. Wa min ayna Xaamid? Xaamidna dalkee u dhashay? Huwa min alhindi, waa nin Hindi ah. Ayna Cabaas? Cabaas mee? Almudaris baa wuxuu yidhi: ayna Alcabaas? Maxamed wuxuu yidhi: kharaja, wuu baxay. Kharaja marka waa kelimadaas waa dhamaystiran tahay, faacilkii baa xadfan. Kharaja huwa, wuu baxay, huwa meesha. Almudaris wuxuu yidhi: ayna dahaba? Xaggee buu aaday? Marka Maxamed baa jawaabay, wuxuu yidhi: dahaba ila almudiiri, wuxuu aaday maamulaha, maamulaha ayuu aaday buri.